Adadadadadada. Xabadaa lagu tuuray, inta ka gashi geeskaani ka baxday, dhash isla goobta kaadi hoorto. Balaayona waa lagu kufsaday, balaayona waa lagu dilay.
Waxaan rabaa dagaalada 4ta bilood inaan caawa ka sheekeeno. Bal waxaa noogu sheekaysaa dagaalkaasi horta siduu ku bilowday, intuuna ku dhammaan doonaha inoo dambeysee, laakiin aafooyin iyo saameyno badan uu geystay. Dad badanaa ku agoontoobay oo hooyooyin badanaa carruurtoodii ku waayey oo qaarkood garoobo ku noqday. Dad dhalinyaro badan oo wadanka yani rajo badan ka lahaanayna quus badan ay soo istaageen. Waxaan rabnaa bal naga dabagey intuu ka bilowda dagaalkaas, sidana wax u dhaceen.
Wallaahi horta bilaawgiisa problemkiisa nagu bat. Dadka reer Siigaalana aqoon uma lahayn dagaal oo xabad iyo feer iyo waxaas yaqaaneen mooyaane, qorigaan aqoon uma lahayn, mana ku degdegi jirin. Marka maalin ayaa mataqaanaa Siigaale waxaa soo galay dhinaca orax u dhac ka soo galay qabaa'ilo wada socoto, laakiin hormuud u tahay Habargidir. Waa la kala orday. Waana la biliqliqaysta.
Reer Siigaale?
Haa.
Waa gartay.
Ninka ugu khatarsanaan ahay aniga.
Waagaasu?
Ninka ugu khatarsanaa wax fiican qabtayaan ahay. Islaan aniga hooyaday dhashay oo waayeelah, orod jirin, ayaa guriga joogta.
Waa gartay.
Waxaan iri aniga ayeydey maka ordaaye, idinka iska baxa. Marka tii igu qosolka badneed ahayd, waxaa ii yimideen laba naag iyo nin.
Haye, oo dadku jabhadda dagaalka soo qaaday
Haa. Nin qorayo wat. Laba gabdhoodna waa la socdeen. Islaanta ayeyday waayeelnimadaa ka badat, markaas waxay jirtay 90 sano.
Aad iyo aad.
Waxay moodaa faamilkii waxaa noo yimid.
Waa gartay.
Markaasay tiri dadkii kale waa carareen. Habargidir oo inkaar qabto Ay ka carareen.
ayaa soo gashay.
Halkaa igaaraa ii haray ee idinkana carara.
Waa gartay.
Hooy, waxaan dhahay dadkaa la hadlayso Waa dadkii laga cararaya.
Waa dadkii laga cararaya.
Habar si fiican wax muu maqlayso. Markii dambe aniga nervoosaan noqday. Dhegteeda u tag, waxaan ku iri kuwaan laga cararaayo waaye Habar Gidir waaye. Maandhow aniga idilay tiri igaarkaa iska dhaafaa carare.
Subxaan Allah.
Horta wiilka qoriga wate nin jirow ahay. Adiga ayaydaa keliyaa joogtiin? Ha, waxaa dadka dhan waa ordaynaa iri, annakana waxa waaye waa yiilkan kama tegi karin. Laakiin weli waxaan ku iri iyada yaa la dilin. Cad waay. Hadaa wax dilaysaan aniga i dila. Bas hadday cid kale joogin naga soo wada u yiri gabdhahi. Waa baxeen. Goortay baxeen, soo noqoshadii ay soo noqdeen, meeshii ma joogi karo, qoraxdiina waa sii dhacaysaa, ma joogi karo. Marka meesha meel ay ka yaqaaniin ma aha. Kuwaana wax qoryaa asaas ma haystaan. Hal aka iyo hal kaarabiin iyo shimbirleysi ay haystaan oo been eh, oo xabado saas xataa ku jirin. Sariirta hoosteeda iska galnay ritornadii. Gurigay soo galeen. Waa fifiiriyeen, wax male, waa iska baxeen.
Haye, marka ay xaafadaha markay imaanayaan, maxaa ujeedkoodu yahay?
Inay dadka dhalinyarada laayaan.
Bas?
Bes.
Inay hanti qaataan maaha?
Waa la qaadanay.
Wix hanti yaala.
Wixii hanti yaalo oo muhiima.
Dhalinyarada marka maxaa loo leenaya? Inay wax qaataan la gartay.
Ee qabiil soo lagu dagaalami maayo.
Marka dagaalka 4 bilood waa dagaal qabiil ku salaysan oo ah oo u dhexeeya
Habargidir iyo Abgaal.
Cid kale uma kalma dhexeeya?
Maya, qaba Habargidir waxay wata qabaailo.
Asaa wuxuu wato wata.
Ha.
Laakiin waa Habargidir iyo Abgaal.
Waa magaca ah.
Waa gartay. Marka magaca Habargidir ku dagaalamayaan, miyay ku dagaalamayaan? Yaa horjoogu ah markaas?
Caydiid.
Ha, Abgaalkuna?
Cali Mahdi.
Waa gartay.
Marka horta barmuudada lagu sheegayo
Dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid ee 4ta bilood socday.
Ha. Barmuudada lagu sheegayo, dadka waxay moodaa Abgaalka inay ula baxeen. Caydiida u baxshay.
Barmuudo.
Ha, markuu u bixina waa mar Abgaalka ilbaxoo wada qoryo noqday.
Waa gartay.
Kaaruu ku soo galay, siliskiyaa laga gooy.
Haye, Abgaalkaa goynaya.
Ha. Laakiin waxaan ku soo xasuusta wiilaan jeclahay. Kaare lasoo tuuray, derbi ku dhaca, gobolba waa ka go'ay, ma aqaan. Wiilaan aad u jeclo lugta ka gooy jaf.
Waa ka xumaa. Ma ku dhintay mise dhaawac kaliya noqday?
Qaybta lagu socdo cagta ah loo reebay bes. Yarka wuu suuxay, isbitaalaa la geeyey, wixii la gumud iido ah oo soo meersaday isbitaalka. Maxaa inta la ii keen? Aniga xabad iguma dhicin, wax ma igu dhicin, waa dagaalamaya, maxaa inta la ii keen?
Asaga markii uu ahaa wiilkaas?
Abgaal.
Waa ka xumahay.
Marka wuxuu fiiriyey lugtii u arkay. Naxtintuu ka qaado, uu dhintay yarkaas, intaas uu dhintay ka war.
Inaa lillahi.
Xiqda uu yiri, wallahi waa uu dhintay.
Waxaa isweydiinayaa, dagaal hadduu gaari kaara in lasku soo qaato horta mid yar ma ahayn.
Ha, kaara.
Dagaal lagu bao lagu baxo ahaa. Adigu inta aad goobjoog u ahayd dagaalkaas 4ta bilood socday.
War famil dhan kaaraha la soo tuuray xabadiisa aa guri noogaga dhacay. Mideeda kale, hoobiyaha habeen iyo maalin, ma fahante?
Eriyada marka dagaalku u badan yahay intee waa?
Waa Siigaal, Macalin Nuur ilaa iyo meel la dhahaa Bashiir Lugey la yiraahdo.
Dhexdeeda.
Dhulkaas waa uu ku koobnay.
Waa Bashiir Lugey ilaa iyo Macalin Nuur.
Ha.
Macalin waxaa meesha ku dhex jira masjidkii Maxamuud Abgaalo waa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jiro xaafadihii kaleento oo siiga barmuudadii ku dhex jira.
Aa ku wada jirto.
Waa Eriyadaas marka.
Ha, eriyadaas waa. Baar Jabuuti
Habargidir marka intee joogtaa iyada ay ka dagaal? Habargidir intee joogtaa?
Waxay ka soo gelaysaa dhinacan Kaasaba Ballaare oo Baar Jabuuti ka naga soo gelaysa.
Shaleem Curyaamiinta.
Curyaamiinta. Dhulkaasi kasoo gelay ilaa Baar Jabuuti kasoo geli jirta. Marka Abgaalkani xoogaa waa ilbaxay oo caqli oo keenayo, halkii qoray shan qofood, lix qofoodaa la socoto oo ninka xabadda ku dhexaysa u tegaayaan Abgaalka calaa qorigaas. Markii qoryiyaa ku yar.
Saameyn intee loogu yeeshay?
Saameyn wallahi aad wuxuu igu yeeshay dad dariskaygaan aad u aqoon u lahay oo xaamilo ah, hoobiye ku dhacay.
ku wada baxay
Nolosheeda ma arkin. Bini aadanka ilaa carabkiisa waa ka dheeryahay. Inta kaga dhacmaya ma aqaan, halaha uu jeexay iyadoo 8 bilood, 9 bilood camal ay tahay gabadhaas.
Habeena uur leh.
Ha, markaasaa feerihii kala kaceen, ma fahanta?
Calashaan gabadha waa hooyo uur leh.
Hooyo uur leh ahayd. Gurigeeda iska dhex joogtay, waa ku dhacay.
Hoobiyaha ku dhacay.
Marka wiil kale oo meesha jooga labada lugood oo ka go'ay. Muxuu ahay, cunug yar waa ku geeriyooda, firirkiyaa galay. Marka gurmad ahaana ugu tagnay. Wallaahi habarta waxaaba ka darnaa cunuga. Cunugu waa naf adkay, hooyadu ruuxay iyadoo meyda, asagana markiisay nafta qabat.
Inaa lillahi.
Markaasay caloosha boodboodaysa. Xataa haban u duugna waa garaweyne, laakiin barmuud inta la duugay, wax la karfaneeyey iyo wax la god un baa loo qodaa, dalaqan ku siinay.
Sababna?
Ha, sababtay tahay jaanis lagu duuga male. Intaas yar aan samaynayno aa wiiftada ku kormaree, itaxankaasaan qabno.
Wax ma ka xasuusan kartaa dagaalkaas wuxuu asal ku ahayay markii Caydiid iyo Cali Mahdi isqabsanaa? Salka muxuu dagaalku u ahayay?
Waa qabiil, wax kale waa inuu mataqaanaa iyo dowladnimada laysku dagaalay.
Siyaasaddii.
Siyaasadii laysku dagaalay.
Inta ku dhimanta ma caqligaagaa diidaay?
Meeshaasaa marka waxaa ka aasaasmeen dad badan oo hogaamiye kooxeedyaal ama mooryaan kaleenta.
Ha.
Haye.
Mar dambe waxaa noo yimid nin Maraykanka ka yimid oo mataqaanaa Abgaal ahaay oo mutacalim ahaay aa yimid oo habeeyey Barmuuda.
Waa gar.
Habka loo dagaalamo, sidii loo gaalo, xataa mataqaanaa ebel qoryaha qofkii la dilo qore laga qaadayo, soo maha? Baabuur qoryow keen, ma fahante? Ninkaas nin magac weyn oo ah Bionda la dhihi jiray, geesio ahay.
Beyonda.
Ha.
Haye.
Meesha asagana waxaa lagu dilay Barfiyaad.
Isaga?
Ha.
Haye, Habargidir maad dilaysaa?
Abgaalka lee dilay.
Oo geesi ay u baahnaayeen.
Geesi ay u baahnaayeen oo deeqsi ah.
Nidaamiyey. Hubeeyey.
Ha, ma fahmino mideeda kale.
Geesigeeda si u dilaysaa marka Abgaal?
Wallahi annaka aqoonta waa nugu yareen, dadkayna wax yaqaanana wax nooma qabanin. Nairobi iyo Uganda iyo dhulkaas avantura iska jeexeen.
Qaxootiya galeen.
Qaxootiya iska aadeen. Marka biyontaasoo kale haddaan heli lahayd, xataa inaan nabad ay keenaana laga yaabi lahaa.
Laakiin ma 4-tii bilood gudaheedu ku dhintay?
4-tii bilood gudaheeda ku dhintay, waxaana lagu dilay Barfiyaad, isagoo kafey cabaya.
Barfiya. Dilkiisu sababta keentay maxaa ah?
Wallaahi anigu ma sheegi kari, laakiin qayb siyaasadeeday ahayd.
Ayada.
Adi hadda fiiri, shalay maxaa la dhahay dagaalkii hore? Faqash waa la dilo, faqash, faqash waa maldhino. Haddii lagu qabsado waxaa leedahay ani nin Daaroodaan ahay. Teesroba noqdaybo, Daaroodkii la bursanay aba teesro noo noqdaybo. Waa markay bilaabanayso mataqaanaa majaajilaa laga sameeya Abgaal, majaajilaa laga sameeya, ma ogtahay? Waxaa lagu leeyahay nin muxuu ahay Sacad Muuse oo Isaaqa ayaa wuxuu yidhi, "War waxaan ahay Sacad Muuse." Kii Abgaalka wuxuu yidhi, "Sacadka waa fahmay, Muusaan horta ka reeb ee Sacadaan ahay keliya idhe." Dee maxaan kuu kala sheegaa buu yidhi, Sacad Muusaan u nahay. Ila uma kala go'amo. Sidiyaa lagu dilaa lagu leeyahay. Waa majaajila, laakiin anigu waxaan dareemayaa inay majaajila tahay.
Marka waxa waagaas markii laisku dilaayo yaa tahayda?
Ha, waa yaa tahay lagu dilay.
Wax dhib badan ay ahayd. Ilaahay waa ina soo mootiyey. 4-ta bilood gudaheeda may yaa tahaydu bilaabatay mise ka
4-ta bilood ay horta ay weynaatay, laakiin war 82-day bilaabatay yaa tahay.
Waa 82-da dowladda Siyaad Baraa jirtay.
Dowladda Maxamed Siyaad Bar. Wax maxay tahay wax lagu dili jiray oo baabuurta lagu dhex dili jiray? Waa la jir, waa baabuur Daarood, waa Daarooda baabuurkaa saaran haw. Ma fahantee?
Oo yaa tahay 82-dii bilaabatay.
Ha.
Baabuurka
Laakiin weynaanteeda waxay tahay markii laysku wada dhaco, Maxamed Siyaad lala dagaalamo, cida dadki sooma daruurayaan. Aqoon daradana haysataan ku sheegaa, war Hawiye iyo Daarood waxay isdhaamaan male. Waa wada Coca Cola annakoo marayno. Aniga Ilaahay unbaa
Xaggiisa ka nooshaa.
Xaggiisaa ka noolaa mooyaane, qolo buluusi militara wadato oo Daaroodnimo sheeganayo, dadkiioo qaxay, waa hooyo, waa cunug yar, waa nin roon, waa nin dhalinyaraa, dagaal uma socdo. Isbuunyo la duubay iyo baasha canjeeradii wax lagu dubaayey, maacuuntii wato oo bac ku wato oo socdo alle yaati, war waa Hawiye, waa nacala abood ku yaal. Adadadadadada. War 1 mitir iyo bar diriishad ku taallo oo guri qabyo ah anoo buubaan gala ka war arnafaa ninku danku waa maqli jiray. Meeshaasaan ka gala mooyaane waa dhima lahay. Hooyooyinkii waa ku markay baxeen aan qaar oo maaragtay dhaawacme aan soo qaadnay. Qaadidii duudkaagaa taxi, gaargacan ma hayno, xoolo ma haysid, baabuur ma arkaysid, duudkaagaa ku qaadaysa yeeli.
Marka dadka wada socdaa layska nasinaa. Afar guri markaad dhaafto, hal qof kale loo dhiibaa. Digfir ma gey kartid, Digfiraa noo dhawaay. Madiinaan geyn. Marka gedigaas ayaka ma tegi jirin. Isbitaal Madiinaan geynay. Isbitaalkii Madiinadii naftirkiisa asoo jaraynaya loo daaweynaa qof in lasoo galo ka cabsanaa. Marka dhibaatooyin badanaan soo marnay.
Aad iyo aad.
Waxaan soo marnay mid kale qiso oo yaab leh. Habar Gidir maalin waxaan ku burinay baalkan Abgaalka caanka ku ah, buufi maa la dhahay.
Buunka.
Buunka. Buub buub. Marka buub buub hadday maqlaan, waxay isleeyihin Abgaaloo dhan ay yimid. Waxaan buunkaas loo yeeriyeyna xabadiyaa ka go'ay. Xabadiina Kaaraanle laga keenaa. Mucjise waxaan arkay, waxaa la yidhi raashin inta ma soo mari karnee, Bakaara ka gad. 10,000 see lagu soo qaado? 10,000 jidka ay ku soo marta waa. Marka waa maalintii Soomaalida aan ka yaaba aniga, neef geelo qoorta laga gooy maaragt. Neefkiyaa inta afka la qeydiyo, waxay bac iyo balaayo iyo dhar iyo jinni lagu xiray si uuna u qoyin lacagta doolarka aa inta loo geeyey. Qori lagula riixay. Barmuudaa la keenay lacagtaas iyadoo la tirinaya arka 10,000.
Waa garta.
See looga soo bixiyey? Waa la qalay, haddana qalid labaad aa looga soo baxiyey.
Oo macnaha qoortan neefka geela ah isagu lama reeban kar miya? Isbaarada kuma jiro.
Yaa rabo? Cid waddanka waa dhaqnaay, cid ma rabto. Neef qora gaargacana lagu wadaa, intay wadataa suuqaan wataa, hilib aana u gadana. Yaa fatashaa neefgii? Ilaa dhuuntiisa inta ayayba taallaaba. Meeshaa la keenay, waa lagala baxay. Markaasaa dadkii raashin bariis iyo waxaase loogu soo gada suuqa.
Maxaad ka haysaa taariikhihii dadkii oo ka mid ahaa Wersha Bini Aadam iyo raggii kaleeto isaga ka darnaa lamidka ahaa?
Wallaahi Wersha Bini Aadan wuxuu asaga horta zaa'id u soo shaacbaxay Abgaalka markay dagaalamayeen dhexdooda. Kow, asagana sabab cajiibo ku dhintay. Maqaadiirta waa gooni, moogta. Meesha la yiraahdo Iskoola Dhagaxtuur ayuu wuxuu ku qoray cid laguma duugi karo.
Waagaa dad maa lagu duugi jira?
Ah, qofka dhinto. Waaba buuxayba marka igu dambaysa aniga oo meel lagu duugaa.
Waa Dhagaxtuurka gudihiisa mise hareerihiisa?
Dhagaxtuur iyo Hodanka labadaba. Laba iskuuloo isku dheganay ahay. Waa buuxsamay si dad loogu duugayo, ma fahmino. Marka asaga nin dadkan reer Afgooyaha ah ayuu lacag ka qaadaa layidhi, 500 miya maqaan, oo xawaalad ugu timid oo reerka uu ku biilanayo. Ninkan wuxuu ahay ninka masaajidka Maxamuud Abgaalo wax ka dujiyo, culummada ka mid ahay. Heeb ahaan oo aan ka qaadano maadaama uu Abgaal ahayd ninkii. Culummada Abgaala ninkii u tageen oo isla reerkiisa xataa. Waxaa la yidhi lacagtan kuuma cuntunta, iska dhiib. Waa shiiqa xaafadayna.
Waa gartay.
Ma fahantay? Ka leexo. Wuxuu yidhi anna shiiqa mooryaantaana isma cuna, naga tagay.
Waa gartay.
Wiil Abgaal ka mid ah ayaa soo baxay. Marka guryaha waa la iskaga dhex baxaa, soo iskaga dhex baxaa, meeluu joogo agteg, Ruush kaluu ka geliyey dhuunta intay ka baxay. Wadaadkii shiiqiisa wuxuu yidhi cuni maysid tan.
Waana loo dilay.
Waa loo dili, ma cuni.
Yuu u dagaalamaya isagoo biniaadamka?
Abgaal u dagaalamaya.
Yuu la dagaalamaya marka?
Wax alaali wixii Abgaal ka hor yimaada miyaa mise?
Maya, qaybtan Habargidirta iyo Abgaalkan oo qabaa'ilada waa ka dagaalamayay. Qayb qabiilkiisa ah iyo qabiilkii iska hor yimideen oo isla Abgaalka ah na waa isdagaalayeen. Horta soo ma arkin laba Abgaalaa isdagaashay in la dhahay?
Ha, ilaa hadday socotaa meelaha.
Ilaa iyo hadday socotaa, weli ma ilbixin, ma fahamta? Mana ilbixi doono, ma naqaan.
Halka inta isbaaro u taalay isaga?
Barmuudada dhexdeeda. Laakiin nimaa aad u jeclaayo ahay, nin geesi ah, nin karti leh ayuu ahay. Rag yaqaanna ahay, laakiin waa ka sabxatatan hadda waxaad ku dhimanayso ya waa tegi meeqaa badda ku dhimat.
Isaga ma ka mid ahay Dadkan oo faynuusta guryaha dadka lacagta ugu qaata ma ka mid ahaa?
May, waxaas ma ku saqajaami jirin, waxaas ma ku saqajaami jirin.
Yaa kaloo isaga la mid ahaa oo waagaas joogay?
Wallaahi waa badnaayeen dadka inaa magacyadooda qaadqaadaan diida, laakiin annaga wax fiican maana samayn.
Hadda Abgaal tihiin.
Ha, sababtay tahay dadkii caalamkaasay ka imaanaya xaafadaas sheekaysa waa in lagu soo dhex maraa ila Bakaariya magaaladii ah. Meesha laga adeeganaya shaqo kale ma jirin, Bakaari dadka ka adeeganaya ilaa Madiino ilaa Xamar Jajab, dhulkaas Xamar Weyne saani usoo baxay, Bakaari imaanaya.
Waa lama horaan in lasoo dhex maro.
Ama Abgaalaa dila ama Habargidiraa dila, wixii fagtana waaba fagteenba. Marka Abgaal wuxuu ahay laati jaxinje war cagadan biyaha Habargidir hadday ka qaadato naftaada ma ku dhaafinaya, orod naga tagi kuleeda. Arigaa nin nool wuxuiisa ma rabo dam tartiibaa marka nafta uu guray adigana. Ummaddaa imaanaysa baakada inta lagu saaraa, mataqaana may, mataqaana may, mataqaana may halahaa dhahay.
Isbaarooyinkii waddanka oo markaas waayahaas dhacay, waxaa adiga kugu xanuun badnaa ma jira isbaaro kugu xanuun badnaa?
Aada u weyn.
Aad ku dhacda ama
Aada u weyn aawda wiil shiiqaal Gandarshe ah oo waalida dhaqanta waa liigu yiri ayaa Bakaaro 70,000 oo shilin Soomaali ah xataa jeebka kuma qaaday, gacantiisu saas ugu haysta, isbaaroo ku dhacay.
Intay tali isbaarada?
Suuqa Bakaara ka suka laba jid ayay u tiili. Wuxuu sameeyey keenaa la yiri, ma dhiibaa u yiri tan.
Isbaaradii u taalaa marka?
Wiilkaa Abgaal.
Waa garta.
Wuxuu yidhi ani shaati iyo surwaalan ku gadana, uu yidhi "Ah, walaalkii isoo siiyey, mana dhiibaayo." Waa laga qaadi waayo, xabadaa lagu tuuro inta ka gashay geeskaani ka baxday dhash isla goobta. Yarkii nin cad oo ahay. Laakiin ani markaa wuu imaanaya waa madoobay bis. Haddana waxaan u naxay inuu ey iyo waxaas cunaan iyo mukulaalaha. Waa soo qaaday meel oo jiiro ah aan god ugu qoday, waa ku duugay. Weli waa xasuustaa cid islaameed oo jiingadeeda aan soo fuqsado oon go'aan u gaaray markay soo noqdaan inaanan laamiyerigaas meeshaasaan ku duugay, saasaan u duugay. Xabad laamiyeriyaa idin gadaa ama iyo cafiya oo ku sadaqaysta ninkaas aan ku duugay. Sidee ugu duugay, subaxdii ayay soo raadiyey, waxay soo raadinaysa cidda tilmaamaa la soo siiyey. Waxaa la yidhi ninkaasaa duuga, Allaala la yiraahdo. Marka Allaala ma dhihi karaan, Anyaanyay dhahay. Guriga yimid Anyaanya, war Anyaanya mee? Allaala dhaha. Haa, Allaala waay walaalo, ninkii aan u baahanahay meedkiisaan rabnaa inaan qaado. Ee waa duugay, nagey, waa la baxaynaa waay, waa soo wadnay, waa u geeyey, gow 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 gow. Aan nin madoobaan duugtay. Markii aan godka ka soo bixiyey, wallahi nin aad u cad oo qurux badan oo ah, yar 17 jir u ahay. Waxay dhaheen barmuuda adaa naga dhex bixina.
Lacagta Loo dilaya imse dhanta?
70,000.
Oo shilin Soomaaliya?
Haa, 70,000 hadda maxay tahay sarifkeeda tahay?
Waa $2 iyo bar.
$2 iyo baray kasii yareed xilligaas. Bas waxaan.
Gaari gacani aan keennay, waa la saaray, dhig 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 dhig. Meeshan kaadi hortada la dhahay maaragt, ninka dilay asagana laga soo dejiyey, kanna waa la saaray.
Oo meyd ah.
Oo meyda. Waxaa idhi, nimayow, walaalkii ninka dilay waa kan. Waa markaan ooy, cimaama inta ugu duubneed fog dhulkoo dhigtay, qum salaaduu xirtay, sunna ah. Marka waxaa iga oysiiyey Ilaahay markuu baryahay, Ilaah adaa iyo aan waa calool xumahays is waa soo.
Kaadar hortada taariikh xunaa laga sheegaa, isbaarooyin iyo
Aad aad kaadi horta waxaa waaye
dad la dilay. Bal wax noogu taabo.
Waa soo maray iyo wax ma arkina. Hay'adta ay ahayd. Kaadi horto balaayana waa lagu kufsaday, balaayana waa lagu dilay. Waa meel hood noqotay, waa guriga shaqaalaha hoostiisa hooday ahayd. Haddana biidegeena ku yaal.
Warta.
Ceel waxaa ku jira la dhahaa ceelka shariifadda, waxle lagu ridayo. War nin waxaa lagu inta lagu rido asoo noolaa xabad laga dabgeena, bog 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 bog. Haddii Ilaahay xabadahaas xataa ka weeciyo, baayo u dhimana. Ceelka aada u dheeryahay.
Qof keligii ma ka soo bixi karo.
Ma ka soo bixi karo. Saa balacaan waa ballacuu leeyahay, dhiran waa leeyahay.
Biyo ma lehay marka ceelka?
Biyo macaanow lahay, laakiin in xirig lagu gala maahe, ma la geli karo. Biyahaas wadaantaasaa looga soo darsan jiray iyo motoor in la saarto.
Dadka oo aad hadda xasuusan karto oo kaadaroorta ku dhintay oo reer Barmuudaha ahaa, ee qaabay u dhinteen?
Kuwaas waxay u dhinteen qabaa'ilkii iska hor yimid xabadahooday ku dhimanayaan, laakiin nin Abgaal socda meeshaas ma lagu taaban.
Liifa inta badan saarnaan jiray.
Liif iyo balaaya waxaasaa dilaya. War laamiga dhexdiisa iska fadhiisanaa, iska qayilaa. Nin wax sameeyeyba uma ekaba, markaasay xabadda ku dhaceen.
Marka eriyadaas marka ama goobtaas yaa haysta?
Ama waa beri markuu u gudbayo yaa.
Yaa haysta goobtaas?
Meesha layska soo liifayo waxaa waaye meesha la yiraahdo Maariya, mataqaana Maariya? Yaa hoteelka Maariya. Meesha ay joogi jireen ilaa dabka waa arkaayaan. Marka dabajeex jaw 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 laga soo siinaa. Ay Abgaalku waa iska ilooba, wuxuu dhex maraa laamigu, iska maraa, iska magooda. Xabadda markuu wiish ay dhahdo oo lala gafo, markaasuu ka ordaa.
Dagaalada saas ee nolosha dadka ka war.
Wallahi horta mar bay xumaatay nolosha markii dagaalka 2 bilood oo socday. Dadkii waxaa ka go'ay dhaqaaliyaa ka go'ay.
Shaqo lama aadi karo.
Shaqa lama aadi karo.
Haddii la qaxana meel dheer lama soo aadayo.
Intay qaxee jidka 12 qabiilaa kaa horeysa.
Oo wada hubaysan dhama.
Haa, intay u qaxee meeshaad ku dhiman leewa. Marka dadka xoogaa waxay ku fakan jireen ciidanka maaragta aan raashin loo karinayo, ma fahmino? Ciidankaasii la cunaayeen raashinka markii xilligiisa la gaaro wax laga siiya kow iyo mawlaca Macalin Nuur, dadka dhibanayaasha oo maaragtay guryaha aan ka bixin lagu sii jiray.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, saas waa lagu dhaqmay.
Waa la soo mooday. Ilaahay subxana watacaala intaas ha inoogu simo. Waa dhibaato badanaa laga soo maray waddankan.
Aad u weyn.
Annaga dadkii dhibaatadaas kusoo dhex koraan nahay. Xaalad xunna waa yani waynoo ahayd. Dowladnimo maana soo arag. Waxaa wax kusoo baranayna Ilaahay isagaa markhaati ka ah.
Wallahi aniga hadda
Oo nolosha aan soo marnay nolol ma ahayn laga sheekeyn karo.
Nolol xun.
Waxaan jeclaan lahaa in taxano saddexaad ama Saaxiibayaal, ha ilaawina channelka inaad like, subscribe, share iyo sidoo kaleeto commentiyada aad hoos noogu reebtaan. Adinka waxaa idinku nahay mahadsanideen.